Imika qolada Sacad Muuse ayaan ku guraya saraakiisha, saraakiil kamaandoosa ayaan soo saaraya. Iminka waxaan dibadda wada taagtaaganaya, waxaa shaqada helay iyo wixii buuraha wada fuulay iyo waxaas wada kamaandoos bay ahaayeen. Kamaandoos ka soo wada baratay meelaha. Imise Sacad Muuse doonaya inaan ciidamadaa geliyo? Wan soo qora. $800 baad iska qaadanaysaa Villa Soomaaliya ilaalada waxaad ilaalinaysaa Xalane, ha drays baad iska xidhanaysaa. Maxaa kaa galay? Xabad yaroo abgaalo ahli magaalayo dhagana waad iska guursanaysaa, khamteeda wadata. Markaasaad shiribkii abgaala la ciyaaraysaa, shab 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 shab. Aree aree, muxuu yidhi? Aree, muxuu yidhi? Waa kuwa ciidamada diyaaray. Waara haddaba doorashadu ha dhacdo. Ciidamo isku dhafan baa Soomaaliya laga doonaya. Reer Soomaaliyana waxaanu leenahay sidii Farmaajo ciidamo isku dhafan baa laga rabaa. Haddii kale ciidamada Hawiye le noqonooyaan. Unuka Hawiye miyaa nahay? Maya. Midnima haddii naga doonaysiin, qaybteenna na siiya ciidamada, qaybteenna na siiya shaqaalaha dowladda centraalka ee federaalka, qaybteenna na siiya 4.5 wasiire le ma na siinaysiino? Ma ogolin. Waa fahanteen? Waxaan qaadayaa ciidagale Cabdalla Isxaaq Sacad Muuse. In yar isuga, raantuugii baan qaadaya, raantuugii ayaan qaadaya. Doorkii hore weliba Eritrea lagu tababaran jiro adkayd iyo Turkiya. Iminka waxaa la gelayaa maaragtay ciidamada Ankara. Waxaad ku tababaranaysaa xerada halkan fadhida, khaam baad helaysaa, dirays kaba wanaagsan, dirays $800, $500 baa la qaataa. Waa ciidamadii reer waqooyiga federaalka weeye. Xildhibaano qudhatun bay naga joogaan. Marka xaqeennii baynu rabnaa aynu federaalka.
Iminka Liibaanow, tusaalaan ku siinayaa. Inanka ay ugu qoran tahay qooqaaga Saaq, waad aragtay inuu ciidan ahaa. Maantana isagii baa nagu dul ciyaaraya, fartuu doonayo qoriga kowdhe.
Haye.
De waa ka halkaa intuu Muqdisho tegay cagaa kala fidsaday.
De wuxuu soo isla halkii un maaha wixii.
Calankiisiina wuu haystaa, eeg, calankiisiina wuu haystaa, waanu shaqaysanayaa dee.
Maya, dee horta qarankaa loo shaqaynaya Soomaaliyeed.
De haa, qarankiina wuu shaqaynayaa, fadhigiisiina wuxuu ku cunayaa dee. Awalla ciidan yara booliis uu hayo, aduu hadday ku badan tahay malyan, haddii kale la malyan iyo badh waxaase la siinaya. Maantana isagii baa la madaxa dadkan iibsanaya.
Milyanku maxay yihiin? Milyanku waa $100. $100 Xamar lagama yaqaano. Muxuu taraa? Muxuu gooyaa abaayo $100? $100 muxuu gooyaa? Hargeysu saddex shuble ka goynaa maahino. Rufuc sonkoraa qaadanaya, rubuc daqiiqa, rubuc beriisa, maqaama boqolku waa dhammaana maahina abaayo. Muxuu jaraa abaaya $100? Dad gaajoonaya $100 qaadanoye. Abaaya, ma Muqdisho Bakaaraha iska gashid, ma dowladda u shaqaysid, ma birmada Xasan Sheekh Maxamuud isaga shaqaysid, ma tababar dunida caalamka gashid abaaya, ma helicopterta baratid, ma ciidanka oo badda oo ma iska fuushid. Ilaah ma kuu gargaara mise gadgad camal kurida? Hadduu kuu gargaaro, Muqdishuu ku geeha, xeebta liidaa ku dabaalehe, kalluunaa cune, maskaxda kuu kore, caruurtaad liin seeko seeko ku korine, guri oo isjabana iska dege, wardhiiglaa iska dege, xeebtaa ku dabaalehe, qabiil qabiil waa ka baxuusa, dowladaa iska galoosa, barwaaqaa iska galoosa, shiribka abgaalaa iska daawahe, geela abgaalaa kobcaanaa ka shubahe. Anigu Xamarle u socdaa, ilmahaygana Xamarle ku kori hooyaa. Haddii intan keena gaalada iga qaadahee. Magaalada Muqdisho airport cusubaa la dhisaa, kastoo boos iyo boos, saddex boosaa ka gadahaa. Xeebta Liido 37 kilomitira u jirtaa magaalada Muqdisho, magaalada cusub ee la dhisaa hadda. Waxa weye kastoo abgaalaan le xoogay, kastoo in yar iga siiyaba, muwaadinaan ahay. Xeebta guri yaroo xeebta ku jeeda ayaan halkaa ka daawanaya, xeebta buluuga, Indian Ocean. Maxaa Hargeysa yaalla? Maxaa Hargeysa oo xayraana oo qaraxa walaala maxaa yaalla? Oo kaadida sabax Muqdisho wax gaari ku kaajay miyaad aragta? Carruurtii Hargeysa bajaajtii Burco way ku wada kaadida. Waxaa la isku darayaa 3 litir oo kaadiya iyo litir batroola. Gebiga magaaladii kaaday sawraysaa, gaari basankaad ka qabanaysaa, markaasuu qofkina maa siibsanaya. Hadda eeg markaa walaalo, busaarad baa dalkii loogu dhimanaya oo gaajaa loogu dhimanaya oo meesha dowladii kama jirto, waa container ka yar oo waa contaminated.
Oo caruurta waa lagu xidhaya. Markaase Ilaahayna nacdal dulkeeno, Israa'iil baa la dulkeenay. Xaggee na walaalo, xaggee laynagu wadaa? Ninkaa hurdayna haystee, ma dowlad baa meesha jirta? Waxaa hurdayna haystee, halkay dowladdii ka jirtaa walaalo? Xamartan dee lacagta madow baa lagu kala sarifaa. Islaanta Habargidir waxay $100,000 bay ku odhanaysaa maalin ba. Islaan Habargidir oo shalmada saas intay shalmad cas ba muxuu ahaaye, shalmadan dhalalaal kale ayay madaxa saa ugu duubtay, say shandad weynna soo qaadatay, say tiri: "Abaa Liibaan wacaysla maahino?" Wacaysla ahayd. Say tiri: "Waa ku casuuma." Saanintay geehe. Markaasaa hodheel waxa la geeyey layidhaa Elite oo badda ku yaala. Abaa fiidkii marka laysoo casuumaa, laygu hi kastoo lacagtii ma sarrifna maahino? Haa, sooriya lagu sii ah. Saani maxaa la sarrifoya? Abaa dollara la dhaqaa madow. Saani dhehee, hadda waa 60 jir. Islaanta 60 jirkabaa dollar dhaqaysaa, ta Hargeysana kolay jaaday dul fadhidaa. Haa, Xamar yaala bay ku leeyihin. Waar islaanta 60 jirka ah ee Liibaan casuuntee Wacaysle $100,000 oo lacag madow way sarrifaysaa. Madow waa la maydhayaa, kimikalaa lagu maydha mayno. Baasha lacagaasaa u socota Muqdisho. Xataa dadka bilaa camalka badaysaa ugu tuuranayana saddex midhoo kalluun oo kawaanka Muqdishoay keenayaan. War waa dhereg magaaladu, khudraddu waa raqiis, noloshu waa raqiis. Dadkan laakiin fakriya gaajaana dilaysa walaal. Hargeysa maxaa lagu hayaa? Majeerteenkina way go'een oo Garowe ku go'een. Gaajaa laysay dadkii Dhulbahanta. Haddaana Muqdisho in yar looga soo tuurtuuraaye, gaajaa buurta Sayidka ku laysay. Way dareereen oo Muqdisho ay u dareereen. Isaaq way sadkaynayaan. Markaasaa nacdal yar iyo yuhuud yarina ugu darsanto. Ilaahayba meesha tu nacdashii rabaaba kusoo degtayba ciriya dowladiisaba xaraasha iskaga soo yaaca kontaynarka yaree laysku xidxidhaya, laga baxsanaya, carjuuqdhe lagu leeyahy. Gaajadii baaba lagu leeyahy carjuuqdhe. Maxaa dhex yaalla Hargeysa? Maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla? Afarta qadaynayana saasaa loo eegaya, qufac bay u dhimanayaane. Maxaa dhex yaalla? Dadkii gaaja u dhimanaa. Boowe Puntland maxaa yaalla? Kuwa doonaya Puntland inay burburiyaan bulsaaradaa loogu dhima hooya ba. War Puntland maxaa yaalla? War kuwa kane, dadka kaneen walaalahane reer Puntland ee halkan doonaya ku burburayo, busaarad bay la burburahayaan. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Maxamuud, ilaahaygan ku dhartay, gaajaa loogu dhimanaya Puntland. Wadanaya afarta ilmaadeerkayiin, halkana waa afar Muuse Cabdallah ayaa ku qadaynaya. War markayna dareeriyo Muqdishada inaa naqaadsiiya. Gabiga Soomaali baa Muqdishaa ku filane. Magaaladaas unaynu ballaadhsano, qof walba boos ku yeelo badda kooniheeda. Dadkii gaajo u dhimanaya, nolol ma taallo, ma hayno nolol, ma hayna, ma hayno, ma hayne. Xeebtaa qabow iyo liintaa qabow ee Jawhar iyo Jubbooyinka ka soo go'aysa ma iska juuqnaa? Inaad anigana Habgalow siiya in yaroo dee dhuloon iska soo dego, aan diiba soo guuray, idaacadayda iyo stuudiyahaygana bartaa ka daarto. Reer waqooyi oo dhan ba waan soo rari lahaa. Xaafadda reer waqooyiga baan Xamar dusheeda ka dhisan lahabee. Saan odhan lahaa: boosaskan iibsada. Maa uh aa dhulka xeebta aan idinla iibiye. Meeye kuwii travel agenciyadu? Waa dhulkana badhaan qurba joogta ka iibiye, anigana inaan degay siiya. Dhulkana kaalay ee tustusa xeebaha. Qof walba aan halkaa khaamo uga rakiboon, anigu intan guri yaro qurux badan oo badda saa weegaya oo aan dabka fiidkii shito oo aan xeebtaa iska fadhiyo oon kalluun ku cuno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa dhereg dhereg kala jirin, laakiin maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla magaaladii Hargeysa? Maxaa dhex yaalla? Waxba. Waryaareen Abgaal idinmee soo qabsada. Abgaalow, xaggaasaanu soo socda anagu iyo maabka cusub ee Etoobiya ka hadala. Adeer, wixii marka lagu heshiiyaa laga hadlaaye, horta barnaamij sugni.
Dareerihi Xamar naga dejiya. Yaa dareerihi Xamar naga dejiya.
Diyaar ma tahay adiguna?
Siyana waa arkaa, haddii kalena waa ku dheemaa.
Nadiiraay nadiiri na dareeriye kulaab.
Maraytada.
Hay, soo dhawaada. Wabal aamusa, soo dhawow. Alla, waa kan ra'iisul wasaarehina sawirkiisa sita Bashiire. Ninkaas waa nin wanaagsan oo ogaadeene. Soo dhawow adnaa, soo wada dhawaada.
Liibano waa dhowey, ogaaday miyii saaxiibe? Iska war. Salaamu calaykum. Nina
Soomaalida qof walba dee qabiilkiisunbuu sitaaye, qof qabiil kale sitaba maarage. Iska soo dhawow.
Ma ninka waa ra'iisul wasaarihii wadanka dhan in la sito lagu khasban yahay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cali Khayre.
Xamse Cabdi Barre. Commentiga ku wuxuu kugu soo qorayaa mid waa jaajuus, mid wuxuu ku leeyahay waa Liibaan, waa sakhiire. Maxaad ka leedahay? Waa dad dhimane.
Maaday kule waa jaajuus.
Maya, aday kuu soo qoraya, Liibano.
Wax anigu ma waxa aadama qoraya, maxaa aniga iga galay? Anigu war anigu aadamaba ma aqaano dee, taydaan wataa.
Walaa horta runta wacane ee Liibano.
Aniga Liibaan baa la yidhaahdaa. Dowladuhun baan isriyana, shacbiga ismeeriyana, shacbigu waa fasaxan yahay. Qof waliba wuxuu doona ha sheego. Haddaan wax layga sheegin walaalo, dee aan iska dhintaaba dhaanta. In wax layga sheego waa sharci weeye. In laysoo caayo, in laysoo amaano, in wax laysku jiro, dee haddii kale qof noolba ma yihi.
Ani horta sidaa sheegta weeyaan, horta waxaa weeyaan dadka qadeynaya yar mooyaane, horta waa lagu wada dayacan yahay meelihii kale lama garata. Marka runtii laisku sheegay unbaa wacanaya, dadkan waa iska kaftamayaane, waxbaa sidaan ah iyo qadiyada sidaan ah iyo waxbay ka sheekeynayaan oo laakiin waa korkooda laga dul adeeganaya dee, si kale u garamaysid, ma fahamte? Marka soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda kale.
Muqdishoay ka shidanto. Muqdishoan dee leeyahay, dadkii baan boosas baan iibinaya Muqdisho ku yaala. Marka waxaan leeyahay basaska xeebta ku yaala usoo diyaargarooba qofkii iibsanaya. Waxaa lagaa gadaa balo muxuu ahaa, boos baa Muqdisho laga yaqaanaa. Boosku waa $1,500 baanu siinaynaa. Waa meesha madaarka cusub laga dhigayo. Qofkii doonaya halka Liibaan degay weeyaan in dhulkayga anigu ka wadwado. Waa magaalo cusub, airport heer caalamiya la dhisaya, cusbitaal weyn baa laga dhisaya, magaalo cusub baa laga dhisaya. New Muqdisho la yidhaahdaa, New Muqdisho. Xabiibi, welcome to Muqdisho aan anigu idin leeyahay. Markaa xabiibi, welcome to Somalia. Xabiibi, welcome to Muqdisho. ክብርና ወክብር ናችሁ። Welcome to Muqdisho. በእውነት እናቴ ተሞት የእስካቤር ሙቅዲሾ ሁሉ አንድ ሶማሌ አንድ ናችሁ። ሁሉም ፍቅር ናችሁ። ሀርጌሳ አንድ ናችሁ። ሀርጌሳ ከሙቅዲሾ ሁሉም ፍቅር ነው። Ayaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladii Muqdisho, magaaladii Muqdisho, weliba xaafad Liibaan ku soo dhowaada. Ugaaskii u horreeyey ceelka aasaasay baan hadhowaanu Hawiye ku qabsanne, ceel baa ka qodayaa. Deetana dee xaafad Liibaan ku soo dhowaada, xaafad Sheekh Isxaaq ayaynu ku soo dhowaanaynaa. Qabri yaroo Sheekh Isxaaqna waan idinka aasamaynaya oon leeyahay halkan uu ku aasnaan jiray Sheekh Isxaaq aabihii. Aabihii miyaa garanaysaa? Sheekh Isxaaq wixii la odhan jiray car garta. Sheekh Isxaaq aabihii cidduu ahaa waa Binu Axmed. Jagada anagu aan ka deganay Muqdisho, jagada ku xigta qabrigii Binu Axmed baa ku yaalan la daris tahay Sheekh Isxaaq ninkii dhalay. Hadda eeg, waa Binu Axmed binu Samaale. Hadda eeg, Samaalana waa odaygii Soomaali ahaa. Marka waxa weeye Daarood binu Soomaali, Hawiye binu Samaale binu Soomaali, Dir binu Samaale binu Soomaali, Hawiye binu Samaale binu Soomaali, Sheekh Isxaaq binu Sarood binu Jabartu binu Samaale binu Soomaali. Dadku Sheekh Soomaali ayaa inaga wada dhexeeyo. Qabrigiisii weynaa baan imika dhisaya sheekhaasaynu markaa gebigeenu cadarka ku wada shubaynaa. Jiilka dambe oo dhan tifiyadaynu kasoo daynaynaa, saxaafadaynu kasoo daynaynaa. Sheekh Soomaali baynu samaynaynaa. Qabrigii Sheekh Soomaali waa tii lasoo helay. Bugaagna waynu daabacaynaa af Carabi iyo aan idinka soo helo Suuriya iyo Yaman iyo waxaasaa ka heshaane sidee ay rumaysataan. Marka buuggana waan idiin daabacaya. Waa fahantay baan u malaynaya. Markaa Soomaalidu waxay isku nacday sheekh ay wada caabudaan bay waayeen, qabrigiisa wada dul fadhiyaan oo reer aakhiraada. Ilaa Daarood sheekh yaro Jabarti la yidhaha bay daawadaan. Abgaal mid yaro sheekh ku yaalo Saaxil ku yaalla ayay dul fadhiyaan. Sheekh Isxaaq Maydh bay dul fadhiyaan. Qabyaaladii baa la isku eryenaya. Aabbay naga dhexeeyaynu weyne haddaynu Soomaalinay. Kiina Liibaan baa soo helay. Halkan jegada ka iibsaday tee ku xigta Sheekh Soomaali baa ku aasan. Markaa qabrigii Sheekh Soomaali weyn iyo tumkii baa la sameynaya taasoo dhisanoo ka Sheekh Yuusuf Kaynuun oo kale oo cadar lagu shubayo waa soo qoraysaa.
Qoladii Al-Shabaabna tidhaahdee, laakiin imka dowlad markaa waxaan idin leeyahay, mise ma wada leediin Sheekh Soomaali la yidhaha? Miyaydaan aaminsanayn inay aabba Soomaali la yidhaha leediin? Bal inta aaminsanay wan soo qora aabahood inuu bin Soomaali yahay, Sheekh Soomaali. Ha wakaa walla way la haystaan kuwaas, waa fariido. Inta aabahood Sheekh Soomaaligii way la haystaan. Inta aabahood Sheekh Soomaaligii waay. Ifraax Sandulle waa qoloma? Waa virus, ma joogto. Nimcaan waa qoloma? Oo waa virus, ma joogo. Kuwiin waa inaan tiraa Samatar Bashiirna waa kaa soo dhawaada. Inta barnaamijkeeni siyaasadeed inooga harsan, Muqdisho yar faalaynayna iyo Soomaalinimada, meeshii oo shidaalkii lagu qodayo la dhergayo.
Waan idiin fadhiyaa, tiim Ramlaanahay, is adkeeya Hawiyow, soo qabsaday marka ha ka dhicina hadalkayga. Waynu isma caayana, waxun baynu challenge gareyna, waxbaynu isweydaarsanna. Shaashada qaraaca.
Naa walaalu kaadi.
Falanqadana waa naar naar ka dhiga, qolkana kiciyo, sheer gareeya.
Yaa maxay ahayd?
Idaacaddaas maxay idaacadda ayna soo dhex gashay?
Malaa waa dadka waalwaalana, Diibaan iyo dadka waalwaalana isma fahmaane. Inta beerka qabtin baan isfahnaa. Dadka waalwaalana anagu isma fahnee. Warya ahayd shidaalkii ka waran, Hawiyow? Mee kii Habargidir?
Aa Liban.
Shidaalkii ka waran, halkuu maraya?
Horta maalileedu waa adigii lahaa ee Galmudugan boos ka iibsanaya, soo adigii Muqdisho usoo wareegi durtada. Maad kusoo booday kii u dhowaa?
Waar Galmudug meesha mareereyda waar horta na dhegeyso.
Orodwan.
Meeshu horta meeshu waa Galmudug, laakiin waa mareerayo. Waxa degan reerka la yidhahda Abgaal, aan ku warramee.
Waa gartay.
Oo waa halkan xagga xeebta Abgaalku ka degaane Galmudugta, soo maad fahmin?
Liba mareeri ma mareeg, waa mareeg.
Haa, wakaa mareeg waay. Abgaalkaa kastoo degaa. Marka xaggaasaan kasoo warwareegaya, xagga da nafaqadan kasoo yara wareegaya, xagga Abgaalkan kasoo yara wareegaya. Dhuusamareebna dee waxaan ka dhisanayaa guri yaroo caadiya, laakiin waan xeeb jecelayo. Xeebtaan anigu jecelay gurigaygu inuu ku jeesto, maadaama nin iska hadal badan oo siyaasadda la eryanayo oo kolba Somaliland ka mamnuuco oo qaylo badan oo studio u furto oo halkaasaan doonaya inaan studio yaroo xeebta ku jeeda ka furtoon ka hadlo.
Aad iyo aad.
Especially xaafadan cusub ee madaarka laga dhisayo, xeeb yaroo cidlaa, laba yaroo askariyo itixaano oo Habar Gidirana inaad iisoo daydaydo. Abgaal kuwa yaacan baa layidhi xabaddu hadday dhacdee. Laba sac iyo mid cayra oo aan nixino kuwii melasanaaba ka qayliyey, cayrna waad iisoo daydaysa kowdhe. Halkaasaan hudheel yaroo khaama ka samaysanayaayo magaaladu ay iska fadhido yaroo yaalan. Walaalo, gaajaa loogu dhintay tii Hargeysa ahayd busaarad ha. Waar shaashadda inoo qaraacadee, lacodkaa googaaye. Saddexda ceel hee. Saddexda ceel hee waar.
Ceelasha meesha laga helay may maqlaysaa?
Haa.
Mid Hobyo ku yaalaa, midna soonahan hadda asheegayda mareeg waaye, midna isla dhinaca iyo meel aan ka fogeyno isla erida Cadala dhinacan soo xigto. Saddexdaba meeshaas ku yaalaan. Marka saddexduba xeebtay ku yaalaan.
Oo adna ma Habar Gidir baa tan?
Maya, anu Abgaal baan ahay, laakiin nin Wacaysle baan ahay. Fiiri, meesha dadka isla degan Galmudug waa Wacaysle iyo Habargidir iyo Dir iyo Mareexaan, intaasaa isla degan.
Waan ogay.
Abgaalka laguu sheegayo dhinacan soo jiro waa Wacaysle, ma fahanta?
Wacays la iskala lagu yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud xaafadiisa iskale baa layidhi Mareeg.
Maya.
Kastoo xaafadiisu ka bilaabay saan loo qashqashaadin xariif waaye.
Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya baa shidaalka mas-uulka ah iyo wasaaradda batroolka. Xaafad yeelan kartaa ma jirto. Dastuurka waxaa ku qoran 15 inay degmada yeelanayso shidaalka laga helo Soomaaliya. Inta kalena waxaa qabanaya federaalka.
Maamul goboleedka waxbuu ku lahaa. Shaashadda inoo qaraaca, codkaa gogaayo fadlan. Maamul goboleedku intuu yeelanayo, imisuu yeelanaya talo maamul goboleedku? Way ku qoraydo warqadda, waan arkayay. 5%-iga horta soo hadhay intuu lacag ku noqdo ayaa lasii qaybsanayaa.
5% maqlaysaa qaabka loo qaybsanayo stateka waa 25, degmaduna waa 15.
Degmada
Waxa ka soo harana ummad Soomaaliyeed oo federaalka loo qaybinaya. Wax xooggoodaba Soomaalida aadayaan.
Waaye, tusaale ahaan haddii laga soo saaro degmada laga soo saaray waa degmada Mareeg, 15 bay yeelanaysaa iminka kan bilaabmay. Dhuusamareebna maamulka Galmudug wuxuu yeelanayaa 25. Waa 25, 15 ugee, waxa weeye 40. Waayahay, 40-ka marka ay qaataan, 60%-na federaalka ayay gelaysaa. Federaalkuna 60% marka uu ka qaado saddexda goobood ee Mareeg ku yaala. Waayahay, ceel baa markaa laga helay Puntland. Puntland waxay qaadanaysaa degmada, tusaale ahaan waxaaba laga helayba gobolka Bari ama Nugaal. Haddii gobolka Bari laga helo 15, 15 waxaa qaadanaya degmadii gobolka Bariga laga helay, 25-na ismaamulka federaal ee Puntland. Waayi, dowladdiina 60% bay qaadatay, 40-na deegaankiibu ku hadhay. Fantastic. 40% markay shidaalkii ka qaato waa dhereg Puntland. Waayahay, waxaas waa macquule, waa macquule. Waayo federaalku de wuxuu ka shaqaynaya ciidankii guud, ammaankaagii, diyaaradihii, helikabtartii qaranka o dhan wada ilaalinaysay, ciidankii badda, ciidankii cirka, Soomaalida ka dhexaysaa, wasaaraddii caafimaadka, emergencyga iyo masiibooyinka, biriishyada, wadooyinka highwayada ah ee isku xidhaya Puntland, Jubbaland, Somaliland, Khaatumo, Khararac, qubqac, qabqac, qabqac. Eeg, markaa khaamtii oo dhan weeye. Markaa 60%-aa dowladda dhexe u diidaa, dee dowladnimo ma doonaysida, fawdaa tahay. Aabaha iyo qabyaaladaad wada iyo qaraxaad la wareegeysee, waxay 60 sano Soomaali walibaad la wareegeysa haddaad intaa diido. Waayo 60% dee waxaa lagu dhisayaa bridge-yadii, waa microfinancekii, kaabayaashii dhaqaalaha, biriishyadii, dowladnimadii, webiyadii, beerihii, khudradihii, wax soo saarkii ummadda wada anfacayay iyo ciidamadii qalabka sidee federaalka. Markaa haddii deegaan walba intaa uu keeno, dee horta macdantana sidaama laga dhigay oma la yidhi 15 deegaanka, 25 ismaamulka, 60-na federaalka. Antaniyo hadda maynu saa iska wada yeellaba, waa la dhergilaayay. 10 sanay qaadanaysaa soo saaristu, ma qaadanayse. Turkigu isagaa lacag jecelo, hadduu keenayay, ha degdegina. Turkiga wixiisa waxaa la yidhahdaa waa speed. Adduunka cid ka lacag jeceli ma jirto. Sida ugu dhaqsaha badan lagu soo saaraya, waqti ka lumi maayo. Dadka 10-ka sano qaata waa dadka environmentiga, shaqaalaha, xuquuqda. Waxaan waa wada Turki shaqaynaya, xuquuqna ma laha, calina ma laha. Waa qoladan gaalada ee tirahda waxaa la baaraya maanta environmentigii, safetiyadii, engineeringkii, trainingkii, shaqaalihii, dhabarka xanuunaya, kayskii, wixii khaan bay wada leeyihin. 59 laysan baa laga wada baxaa. Qof walba saa loo suugarayn bay gaaladu diidanta. Shirkadaha gaalada waqtiga lumiya. Turkidu waa wada xayraamin inagoo kalaa cadcad oo bahalo lacagtayda iyo within one minute bay kusoo saarayaan shidaalka Soomaaliya oo ay ku keenayaan oo ay dadkeeda ku gaadhsiinayaan. Hadda eeg, Isaaqna waxaan idin leeyahay, waar hooye, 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 hortoo iminka guurka badiya oo hablihii Wacaysle doonta oo inamadaa Wacaysle isgurguursada oo deegaanadaa sii dega oo boosas kusii yeesha. Wasaaradda Hargeysaha fadhiine gawaadhidana ha ku kaajina marka batrool weydaane. Wararta meesha khaamsii samaysta.
Oo dadka safiira kusii yeesha. Anaa horta imika safiir idiin noqonayo, idin dibadejinta idiin samaynaya, anaa ugu sii horeynaya. Aniga igu soo wada dega. Are ugaaskii reer Sheekh Isxaaq ee gobolada Galmudug baan idiin noqonaya, halkaa igu kaalay.